Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga. Dhalinyaroy, dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim Salad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxa aad si toos ah kaga daawataan telefishinka Somali Cable xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Daawadayaal, sitimaanka aynu soo dhaafnay, sida aad la socoteen, waraysi waxaan la yeelanay saaxiibkeena runtii aadka aadka sitimaanka hore dood badan walow ay dhacday ilaa haatan laisku haysto aan rabnay inaan dhammaystirno ayaa nala jooga, isla markaasna aan jeclahay su-aalo aada u culus inaan weydiiyo. Waa Bile, sidoo kale Muftin oo isagana aad ku barateen inaan barnaamijka aan isla falanqeyno. Inta aanan barnaamijka qaybtaas aan u gudagelin, runtii qadka taleefonka waa idiin furi doonaa qaybaha ugu dambeeya barnaamijka. Islamarkaasina wadankan Ingiriiska wax ciyaara kama aysan dhicin sitimaankani, maadaama winter break la bilaabay, islamarkaasina kooxo badan oo wadankan Ingiriiska ay fasaxay ay aadeen. Ayaan rabaa sidii ay ballanteenu ahayd in Premiershipka Soomaaliya ciyaarihii dhacay sitimaanka aynu soo dhaafnay ay ka mid ahaayeen kooxda Elman oo u awood sheegata kooxda Horseed, 3 gool iyo 2 ayay markaasi guusha ay ku raacday kooxda Elman. Sidoo kale Dekadaha ayaa cayaar runtii aada u kulul waxay dhex martay kooxda Muqdisho. Lama filinaynin in Muqdisho ay 5 gool oo ku dhan iyo eber ugu awood sheegtaan kooxda Dekadaha. Maanta cayaar waxay dhex maraysay kooxda Rajo iyo kooxda Midnimo. Muftin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saalimow, horyaalka sanadkan horyaalkii hore wuu ka duwan yahay.
Gartay.
Waxaa u malaysaa macnaha kooxihii macnaha awoodda badnaa in dhinacooda dhulka la dhigaayo. Macnaha in afar ilaa shan koox ay macnaha tight yihiin oo aada isugu dhow yihiin. Runtii wiigii oo hadda lasoo dhaafay wuxuu ahaa wiigii ugu xiisaha badnaa ayuu ahaa runtii. Dekadaha oo haysato horyaalkii sanadihii ugu dambeeyay dhan qaadaysay oo horyaalka haysatay ayaa waxaa looga badiyey 5 gool ayaa looga badiyey. Runtii waa waxa uu macnaha uu qof kasta uu la yaabay, macnaha in Dekadaha oo ahaa kooxdii haysatay horyaalka in shan looga badiyo. Runtii taasi waxay kutusay isbedelka ay sameeyeen naadiyada qaar ay sameeyeen, sida naadiga Muqdisho kale oo kooxdii horyaalka haysatay macnaha shan gool ugu badisay, afka hore hadda macnaha hogaaminta joogto. Runtii isbedel dhinaca ciyaarahana sameysay si ay ula wareegeen macnaha gobolka Banaadir uu ula wareegay, maamulkooda uu ula wareegayna, macnaha isbedel weyn ayay sameeyeen runtii kooxda macnaha Muqdisho.
Muqdisho.
Sidoo kale macnaha kooxda Elman oo sanadkan macnaha hogaanka hadda hayso 17 dhibcood.
17 dhibcood.
Hayso, iyadana ka badis kooxdii sanad hore kaalinta labaad gashay Horseed.
Horseed.
3 gool ugu badisay iyo 2 ugu badisay runtii. Macnaha aan aragnay macnaha in macnaha ay yihiin favorite koobka qaadi karaan Rajadooda aad u fiican tahay.
rajada badan.
Markaan fiirsado runtii ciyaar macnaha ay dheelayaan koox koox ahaaneed ay dheelayaan, aan hal hal ma ah, waa koox guud ahaan sida tiimka u ciyaarayo runtii.
Isbedelka ku ka yimid kooxda Elman, waxaad mooday in cayaarihii ugu dambeey horta hore waa kooxda ilaa haatan aan laga badinin. Marka aan eegno Premiershipka Soomaaliya, daawadayaal, kooxda Elman, Dekadaha iyo kooxda Horseed saddexdooda lagama aan badin, laakiin wiigan ayaa labadii markaasi ay ishayeen laga badiyey, Horseed iyo Dekadaha. Isbedelka halkuu ka yimid?
Siin sanad hore ilaa sanadkan uu runtii macnaha guddoomiye ugu noqday ciyaaryahan Croch Oo guddoomiyaha naadiga Elman u noqday.
Croch.
Runtii waxaa dhacday isbedel weyn oo dhinaca kooxda ah ayaa ka dhacay, hadday naqa lahayd macnaha dhinaca macalimiinta, hadday naqa lahayd Ciyaartoyda, hadday naqa lahayd macnaha hadday naqa lahayd habka maamulka.
Ciyaartoyda.
Macnaha kubadda cagta waxay leedahay waxyaalo badan oo tiirar u ah.
Sax wey.
Macalinkaaga markuu fiican yahay, waa in ciyaartooydana ay runtooda ayaga naftooda fiican yahay. Haddii intaas fiican yahay, waa inuu maamulkana waa inuu fiican yahay.
Moralkooda dhismaya. Gartay.
Haddii intaas ay iskaashadaan, koox waxay noqon kartaa awood. Laakiin haddii ciyaartooy fiican haysato, macalinka liito ama maamulka uu liito, wax badan ayaa isdhimaya. Runtii waxaa u malaysaa inay dhinacyo badan Elman hadda iska soo dhiseen oo ay macnaha ay wax ku qaban karaan, horyaalka ay macnaha ku tiigsan karaan. Taasna macnaha waxay kutusaysaa isbedelka ku yimid macnaha ee sanadkan oo ah favorite ay yihiin.
Kooxda Arbacada waxay ku baxayaan kooxda Dekedaha. Ka waran rajo intee la eg ayay kooxda Elman ay ka leedahay cayaartaas inay bada si ay markaas u xajistaan ilaa iyo 20 dhibcood ay markaas ay gaareen, maadaama hadda 17 dhibcood ay leeyihiin?
Salimo, Arbacada waxay la ciyaarayaan kooxda Dekedaha ayay la ciyaarayaan. Waa kuma runtii ciyaarta keliya la wada sugayo waay. Waa ciyaarta macnaha horyaalka ugu khatarsan macnaha ay noqonaysaa. Haddii Dekedaha ciyaartaas ay khasaariyaan oo ay laga badiyo, Dekedaha waxay u noqonaysaa dhibaato aad u weyn ayay u noqonaysaa. Hadda afar dhibcood, saddex dhibcood ayaa laga koreeya.
Ayaa laga horeeya. Hadhowna lix dhibcood ay noqonaysaa.
Hadda waxay ku noqonaysaa lix dhibcood ayay ku noqonaysaa, oo sidaas haddana usoo qabatid way adkaanaysaa.
Adkaanaysaa, yes.
Marka waxay ku qasban yihiin inay Elman ka badan. Elman iyaga hogaanka waa inay sii dheeraystaan. 17 ayay, 17 ayay leeyihiin. Haddii ciyaartaas ay badiyaan, rajadoodu waxay noqonaysaa rajo oo macnaha si fiican u ifaysa ayay noqonaysaa.
20 ay gaaraan dhibcaha,
Marka ciyaartaas runtii waxay noqonaysaa ciyaar xoogaa aa u malaysid in macnaha kooxana ay rajadooda kusoo noqonayso, kooxana ee iftiinkii macnaha horyaalka uu u muuqanayo ayay noqonaysaa.
Daawadayaal, waxa aad si toosa u daawanaysaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga, islamarkaasina cayaaraha Premiershipka ee Soomaaliya ayaad waxaad moodaa in xiisaheeda uu aad iyo aad uu haatan uu usii kordhay, islamarkaasina aan filayno in mar waliba aan isku dayi doono in cayaarahaas siday u dhacaan aan idiin soo gudbino, islamarkaasina cayaarta maalinta Arbacada dhici doonta oo hadduu Eeba u raalli uu ka noqday kooxda Elman ay la ciyaari doonto kooxda Dekadaha. Kooxdii markaasi badisa rajadeedu aad bay u wanaagsanaanaysaa inay ku guuleysato koobka Premiershipka ee wadanka Soomaaliya. Daawadayaal, sida ay balanteenu ahayd, cayaarihii Premiershipka ma aysan dhicin. Waxa aan rabaa in aan dusha aan ka eego cayaaraha wadanka Talyaaniga ee Campionato di Calcio Italiano oo runtii aad iyo aad u xiiso badan. Habeenkii xalay waxay cayaar aad u xiiso badan ay dhex martay labada koox ee Inter Milan iyo kooxda AC Milan, labadaba ay ka dhisan yihiin magaalada Milano. Cayaaruhu waxay u dhaceen sitimaanka sida aad haatan ujeedaan. Kooxda Spal ayaa waxa ay ku baxeen kooxda Sassuolo oo 2 gool 0 ay guusha ku raacday. Brescia iyo Udinese barbardhac 1-1. Kooxda Genova Cagliari ayay u awood sheegatay. Kooxda Napoli waxa uu awood sheegtay kooxda Lecce oo 3 gool iyo 2 ay guusha ay ku raacday. Inter Milan 4 gool oo ku dhan iyo 2 ayay markaasi uga awood sheegteen kooxda AC Milan. Fiorentina Fiore ayaa 2 gool iyo 1 waxa ugu awood sheegtay kooxda Atalanta, halka Sampdoria Samba ay 3-1 ay ugu awood sheegteen kooxda Torino oo sanadkan runtii wacdara ka muujinaysa cayaaraha wadanka Talyaaniga ee Campionato di Calcio Italiano. Bile.
Marka hore waa mahadsan tahay, Salim Kick Off. Runtii horta cayaaraha Talyaaniga waa ka duwan yihiin cayaaraha Premiershipka ee magaaladan aan hadda London aan joogno ee laga ciyaaro. Systemka loo dheelayo waa system ka duwan. System oo maaragtay xisaabtankiisa uu badan yahay oo micnaha Ingiriiska oo kale waa aragtay kubada maanta dhan la tuurayo.
Dheer, haa.
90 minute Attack-gooda badan, laakiin Talyaaniga waa la guuraa, waa la xisaabtamaa.
Counter attack.
Waxaa laga yaabaa koox inay hal gool ka dhaliso daqiiqada ugu horeyso, 90 minute ay kugu jiito.
Difaacooda badan.
Difaac ahaa, system difaac. Macallimiinta joogana waa aragtay macallimiin aad iyo aad khibrad u leh waaye. Hadda kooxda Inter Milan oo kale, AC Milan, cayaaraha oo badana aad iyo aad loo sugayo waaye markay dheelayso.
Derby.
Waxaa derby ama garoonka la isku haystaa San Siro, waa waxa waaye garoon aad iyo aad u weyn.
Ay wada sheeran gareeyaan.
Marka walow hadda maalmahan sanooyinkan dambe horta Interna aad ay u kacsan tahay, maxaa yeele macalinkan Macalin Contena waa macalin waa erega systemku dheelana waa macalin system difaaca oo aad iyo aad u adkaystaa.
Conte. Masha
Weerarkana dad culus ayaa u jooga oo maaragtay oo Lukaku uu kamid yahay oo uu gatay, wuuna yaqaanaa. Weliba laacibiinta uu aad iyo aad uga faa'iidaystaa waxay tahay laacibiin badan oo yaqaano hadda Premiershipka uu ku arkay Oo watay, maaragtay sida Sanchez oo kale hadda meesha hore u joogo.
Oo ka watay.
Eriksen.
Maaragtay Lukaku aa joogo.
Lukaku. Ashley Young.
Waa badan yihiin ragga. Marka raggaas waa rag bisil oo waa aragin oo maaragtay 25 30 camal. Laacibkana maaragtay markuu bislaado
Khaladaad badan iska ilaaliya.
waa ka waa aragsan yahay laacibiinta kale, ma fahmaysaa? Markuu cusub yahay waa cunug yar. Marka wuu is dhisay, waa aragtay markuu hadda inta imaan jiray maaragtay dhowr sano ka hor kooxda Chelsea ayuu uu qabtay. Sidaa hore u ogtahayna isagana waa macalin hore Ciyaartoy horena wuu ahay oo hore u ciyaari jiray, weli Talyaaniga aad u yaqaano.
Aad iyo aad.
Haddana markuu halkan yimid waxaa la isleeyahay Conte meesha wax ma ka qaban karaayo.
Isla isbeddel uu sameeyey.
Maxaa yeelay Juve Isla markii isbeddel uu sameeyey, laakiin systemka uu sameeyaa waxay tahay system difaac ah.
Back three.
Baaga difaac u adkaystaa mar walba. Waa aragtay hadda laacibada, ma aragtay laacibinta u dheeli jirto oo kale, maaragtay labada right wing iyo left wing, labada laacib ugu dheeli jirto, labada laacib hadda kooxda waxa waaye midna waaba laga diray, midna waaba keeda.
wing,
Waxba kama.
Ha, waxba kama, laakiin isagaa jeclahay markuu joogo wuxuu raggaanaan ba haystaa, rag kale ma Ha, markii afar difaac uu jooga, labadan wuu jooga, gadaal uu adkaystay.
Uma baahni. Gartay.
Straight wuxuu qaaday, maaragtay, Premiership-ka uu qaaday.
Premiership. Sax wey.
Labadaas weliba aad iyo aad uga shaqeeyay.
Aad iyo
Labada laacib ma goolal badno, laakiin shaqada oo isaga rabo Ayay qabanayaan.
Ayay qabanayaan.
Macalinkan wuxuu jecel yahay laacibka La shaqeynayo.
Qofka laacibka la shaqeynayo. Gartay.
Marka waa aragtay seasonkaas dhan cayaar ay fadhiisteen ma laha.
Aad.
Markuu ka tegey wuu qaaday horyaalka, horuu ka qaaday horyaalka labaad, kadib wuu ka tegey. Markuu ka tegey kooxda hoose u dhacday. Laacibiintii isaga oo dheelsiisan jir oo jeclaay, hadda labadaas laacib tusaale markaan kugu soo qabto, laacibka Nigerianka ee hadda Turkiga aaday iyo laacibka Isbaanishka, waa ilaa hadda wuu joogaa.
Alonso.
Alonso, waa aragtay Alonso uga tegayba waa la fadhiisay.
Bench ku jiraa.
Macallin Lampard hadda mabuu ahaba, maaragtay, macalinka kale oo ka horreeyay Lampard hadda waxaa wada, maaragtay, macalinkii maxaa la dhahay kooxdan
Hal lambar, macnaha qaabka uu u ciyaarayo kii hore si uu ciyaarayo muu ciyaarayo kan.
Ciyaarayo.
Marka uma baahno.
Ma u baahna marka systemkan laacibiin hadda Lampard uu jeclaa.
Laakiin haddaad eegto haatan Chelsea mararka qaarkood dhibaatada dhanka difaacayo inay ka faa'iidaystaan sooma fiicneen?
Way fiicneed, laakiin waxa waaye hadda Lampard systemka uu ku socoyo system weerar ah waaye. Bilowga kubadda oo Ingiliishku yaqaana, Ingiliishkan weerarkiisa bad hadda marka laacibiintu aad u isticmaala hadda Ross Barkley, cunugan Odan cunugan Abraham la leeyahay, marka ciyaar walba uu ku haya, maaragtay, cunugan Mount la leeyahay, waa aad u ciyaarsiiya.
Laakiin
Ciyaartoydaas qaarkood way joogeen marka
Imaanaya,
Conte joogay.
way joogeen, Qaarkood way joogeen. Macalinkan Sarri la dhahay xataa wuu joogay, ma dheelsiinay. Maxaa yeelay macallimiinta Talyaaniga waa aragtay hadda macalinkan hadda Juve wado oo ka tagay Chelsea lafsadeeda, waa aragtay isaga koobka Yurub u qaaday. Systemkay dheelaanaa system difaac ah.
Sax.
Hal gool hadday ka helaan way kugu jiidaan, way adkeynayaan, gadaal ay u adkeynayaan.
kugu jiidayaan.
Marka hadda Conte markaa usoo laabto systemka u dheelaya, markano striker buuxina wuu haystaa oo Lukaku kale leeyahay wuu haystaa ee markuu rabo goolna isla marka systemka waxaa laga yaabaa hal game keliya waxaa laga yaabaa inuu saddex mar oo formationka oo bedelo. Markay gool helana qaybta dambe haduuba gool kaa koreeyo waa adagtaas kusoo qabto, waxaa la difaac u adkaysana way kugu dhamaan. Marka waa hab ay Talyaanigu u
Ciyaarta shalay haddaa fiirisad, shalay ciyaarta haddaa fiirisaan, Inter Milan laba gool ayay ku horeysay qaybta hore ciyaarta, waxayna ku gabagabowday afar gool oo ku dhan.
Haye.
Maxaa isbedelay? AC Milan maxaa iska bedelay? Interna maxaa isbedelay?
Salimow, xalay markii hore 2-0 ayaa Cambi lagu marsiiyey. Inter lagu marsiiyey lagu lahaa.
Milan.
Isbedelka dhacay waxaa ugu xiiso badnaa waraysiga uu bixiyey Ibrahimovic. Maxaa la dhahay 2-0 leedeen markii oo waraysi laga badiyo, wuxuu yiri waxa noogala badiyo dhan waxay aaday, yiri, macnaha waayo aragnimo.
Experience.
Experience noogala badiyo, yiri. Wuxuu yiri waa hadda sidoo bila noo sheegaya, experience waa wax weyn. Uma soo qaadanin macnaha Ashley Young meeqa sano jira? Dhowr soddon jir waay.
35 jir.
Waa 35.
Ha, uma soo qaadanin macnaha inuu wax badan u qabto, laakiin waayo aragnimada ayuu usoo qaatay. Waa fahan soo maaha?
Counter attack uu sameeyey, gool ku dhaliyay.
Ay ku dhalinaya. Marka wuxuu yidhi Cambia markaan marnay waxaan 15-ka daqiiqana shasada iska dhaadhicinaynay, 10-ka 20-ka daqiiqo ugu horeysa inuusan gool naga dhalin aan isu sheegayno, yiri. Macalinkeen intaasuu noo sheegay waa important inuusan hal gool naga dhalin 20-ka daqiiqo ugu horeyso. 20-ka daqiiqo 20-kii ayaa laba gool nooga dhashay, uu yiri. Waa soo ma? Marka ciyaarta waxaa arkaysaa markii uu goolasha ka dhashan ja waxa waaye niyadda waa jabtay, Cabsi badan ayaa soo kortay.
Waa niyad jabeen.
Qaybtii hore runtii Inter si fiican goolkooda laisugu geeyey, waa laga fiicnaa, Milan aad u fiicneed. Qaybtii dambe markii ay macalinkooda lasoo tashteen Waa lagu dhagay, laba gool ayaa laga dhalay, kadibna ciyaarta lagala wareegay.
Waa lagu dhegay.
Marka waaye aragnimadu waa wax weyn iyo systemka la ciyaarayo, sida hadda uu Bilan oo sheegahay, back three ayuu ciyaaraa, shan ninoo dhexda ku jirto, laba afka hore. Shantan dhexda marka isaga lasoo weeraro labada geeska difaacay noqonayaan.
Way soo degayaan.
Difaaci wuxuu noqonaya marka shan ninuu noqonayaan. Marka marka iyaga weerarayaana weerarkay naqasati uun disho way labadooda waa bidix iyo Baalasha iyo labadaas nin waaba weerar waayaba.
Aad iyo aad. Baalasha laga soo galo. Aad iyo aad.
Difaaciyaa marka saddex naqda markaas. Marka systemka uu ciyaarayo runtii system fiican.
Habel.
Waxaa waaye soo sheegaya Maxamed Cumar oo sax waaye, Conte systemkaas waa ciyaara xataa markuu Juve joogo, maaragtay, systemkaas saas ah. Labadan difaaca oo qaranka weli laba laacib aad iyo aad u waaweyn, maaragtay, maanta Clichy iyo midka kale Bonucci, waxa waaye laba aad basal waa marka.
Waayo aragga.
Marka labadan kale Right back, left waa baxayaan.
Waa iska soconaya.
Waa weertamayaan, marka lasoo qoro waa soo noqonayaan. Markuu gool kaa helay, gool markuu kaa helana way soo laabanayaan, shan difaaca.
Counter-attack markay kubadda soo
Way soo noqonayaan.
Shan difaac.
Dhinaca difaacii ku wada noqonayaan, bidix iyo midig. Shan inay difaaci noqdeen marka meesha kooxaha afar ay ka yihiin, ayaga shan ay noqdeen marka.
Marka Dhowr sano waa aragtay Juve koobka ayaga lay qaadayay, habkaasoona u ciyaaraa. Hadda Milan, Inter Milan siduu ku wada waa sida soo aragtay, laba gool ayuu looga horeeya, afar ay dhaliyeen.
Dhaliyeen.
Raggana aan ku sheegayo waa ragga markay bisil yihiin, waa eragnimo lagu sheegay, Maxamed Cumar ku sheegay. Ragga markay ragga waa eryihiin, hadda Ashley Young oo kale waa laacib kubad maaragtay, deliverygiisa badan waa geynaa intay rabeenba waay. Marka afka horena rag kubadaha aad iyo aad ugu fiicanaa jooga. Marka goolasha si fududayba kaaga dhalinayan, markay kaa dhalinayan waan kaa waay aragsan yihiin. Marka Conte systemkaas Juvena waa u hirgalay. Ingiriisku yimid waa ugu hirgalay, haddana wuu ku wadi. Hadda waa aragtaa kooxaha isagaa ugu cadcadba.
Haddana dib ugu noqday.
Isagaa ugu ciyaar fiican.
Isagaa ugu cadcad.
Hadda Napoli iyo markaad fiirsato iyo Milan iyo waxaa arkaya gurigooda ayagoo dheelayo kale. Hadda Napoli arkaya gurigeeda lagu tumaya.
Marka dagaalka kale oo ka dhexeeya wuxuu yahay Juventus iyo Inter. Hadda Inter lacag badanay qarash geliyeen, Milanna lacag badanay geliyeen, laakiin lacagtii waxay geliyeen bilaa macna meel ah. Maanta waa lagu ganaaxay, UEFA laga saaray xataa AC Milan oo waa laga saaray. Waxa ay keeneen lacagta badan ay ku geliyeen wax laga qaata ma laha. Marka waxaa loo baahan yahay macnaha agaasin fiican. Waxay samaysay Inter marka caqli badan ayay samaysay. Agaasimihii Juventus ay soo qaateen, Marotta.
Gabar.
Tababarihii markuu agaasimihii soo qaatayna, asagana wuxuu soo qaatay tababarihii oo hore uu soo qaatay
Tababarihiisii
hore u soo watay.
asaga. Kooxdii sidii ku dhiseen marka. Ja hadda waxa waaye, waxaa leeyahay favorite waaye. Waa hadda ay 7 sano isku xigtay Juventus qaadaysay. Maanta sheekada ma jirto.
Ha lagala wareego hayaa.
Bil hayee kulata marka Inter Milan iyo kooxda Juve sanadkan?
Horta runtii ciyaarta wax la saadaalin karo ma aha, sababtoo ah waxaa waaye Inter Milan systemka dhan way bedel ay ku ciyaarayaan, macalinka ayaaba bedelayba. Waa aragta cayaaro aan laga filanayn ay badinayaan. Awood fiicanna waa leeyihin, laacibinta joogtana waa laacibin bisil. Juvena sidoo kale laacibinta iyaga laftooda jooga Juve maaragta Laacibin aad iyo aad waaweyn waaye.
Laacibin waaweyn.
Marka inta laysku dilaba intaas waaye. Hadda Juve aragta difaaca waa dhisan yahay, dhexda waa dhisan yihiin, weerarka waa dhisan yihiin.
Weerarkana waa dhisan
Hadda maaragta yarkan oo maaragta Cuadrado leeyahay maaragtay Juve wax badan oo joogaa, sometimena right winga loo isticmaalaa, sometimena right back loo isticmaalaa.
gadaal loo Isticmaalaa.
Fahmida? Dhexda way dhisan yihiin Juve aad u horay waa arag dadka jooga.
Ronaldo.
Ronaldo iyaa joogaan, waa arag Ronaldo, Dybala oo Dybala saasay tahay.
Ronaldo.
Dybala inta badan marmar waxaa jira waa lasoo bedelaa, marmar 90 minute ma gadaal laga keen, laakiin kuwa jooga dhanba Juve markaad fiiriso waa khibrad leeyihin.
Waa weeraryahanno top ah.
Taasna waxaad ku ogaa kartaa Juve markay dheelaysa Champions League aadaa looga cabsadaa, waa aragta.
Waa si fiican.
Kooxaha kale markay Napoli iyo kooxahan kale Roma iyo dheelaya maaragtay way fiican yihiin, laakiin Juve aada looga cabsada. Maxaa yeelay Juve laacibintii dheelayso waa laacibin waa ergeyna ka ugu yar ugu yar 5 sano waa ciyaariyey Champions League, waa la
Oona badan.
Experience
experience.
Experience.
Hadda Ronaldo kale fiiri, Ronaldo arkan goolasha uu dhalinaya waa aragtay, Cuadrado, yarkan Bagnij, way buuxaan laacibiinta, difaaca waa dhisan yihiin, waa is haystaan, aad iyo aad isku haystaan. Marka wax laga qaadayo male. Goalkeeperkan Arsenal oo Arsenal qaban jira.
Hadda waxaa umalaysaa xoogaa.
Goalkeeperada ugu fiican waay xagga
Adiga sila sanadkan Inter Milan, Juve?
Wili ma la saadan karo labada, waxaa yeelay labada.
Horta hadda isku dhibco waaye, inkastoo goolal ee Inter ku hogaaminayso, isku dhibco waaye. Laakiin aniga waxaan jeclaa lahaa, ani jacaylkayga inay Juventus qaadaa oo badisaa jeclaa lahaa.
Ha, Sanadka lagu
Juve maxaa yeelay Juve waxay ku fiican tahay ee dadka ay ku jecel yihiin waxaa waaye way adag tahay, Champions League ay kusii adag yihiin. Wadankooda markay joogaan
Sanadka Inter Milan, aniga Inter Milan.
Way fiican tahay Inter Milan inay koobka qaado.
Inay wax bedelaan.
Maxaa Juve way naga bad, laakiin wayna u adag tahay, way u badan tahay. Macalinka waday Inter Milan Macalin xisaabtamayo waay.
Milan.
Cayaaraha markay saan oo kale taay ay tahayna waa aad u xisaabtama, laakiin Juve lafsadeeda Ma sharyara.
Ma sharyara. Because Cristiano Ronaldo sagaal cayaar oo isku xigta waa ciyaaryahanka goolasha dhaliyay,
Marka ma la saadan
Gool dhaliyay, rikoorka wuxuu jebiyey Trezeguet.
rikoorka cusub Trezeguet.
Trezeguet, Trezeguet
Trezeguet rikoorka jebiyey, 10 uu sameeyey hadda. Rikoor cusub uu sameeyey maalintii ugu dambeysay, hadda wuu dhaliyay, gool uu dhaliyey. Marka 10 game oo isku xigto min hal gool dhalinaya, marka rikoorka oo Trezeguet sagaal uu ahaa, sagaal uu ahaa, uu jebiyey.
Trezeguet sagaal uu ahaa. Ronaldo 10 waa hadda marka.
10 uu noqday hadda, rikoor cusub ayuu sameeyey runtii.
Cayaar kastana uu u baahan yahay. Cristiano Ronaldo cayaar kasta inuu dhaliyo rabiya.
Ciyaar kastana
Weliba happy ma ahan hadduusan badin, hadduusan dhalin happy ma aha.
Uu baahan. Happy ma aha.
Waa laacibiinta ayaaba u samaysanba. Laacibiin waxaa jiraan markay hal gool kaa dhaliyaan oo iska degayo. Laacibiin waxaa jiraan haddii kooxda bas laacibkaad Cristiano Ronaldo way badan yihiin, laacibiin badan aan kuu tiri karaa ilaa todo oo mar walba gaajo aad iyo aad ay ka muuqato oo raba inay gool dhaliyaan.
Jecel inay gool dhaliyaan.
Marka Cristiano Ronaldo mar kasta uu u baahan yahay.
Aad iyo
Mar kasto hadduu laba kaa dhaliyo inuu kaasi Wuu sii soconaa.
Wuu sii soconaa.
Marka age-kiisuna waa weyn yahay.
Salim, Waxaaba iyagan meesha Juve iyo Inter keliya aan ahayn oo meesha ku jirto Lazio runtii.
Lecce?
Lazio.
War Lecce ka waran.
Lazio. Lecce maya, Lecce waa dad gadaal ka cararayo, inkastoo runtii aan inaan taageero waayo Liverani oo aad taqaaniin ayaa macalin u ah.
Soomaalinimada ku shidaysa.
Soomaalinimada.
Why not? Wadan kastaa saas ah. Wadan kastaa saas ah. Ninka dhinacuu Soomaali ka yahay. Waa fahan sooma? Marka inuu wax noqdo runtii uu meel gaaro waa jeclaan lahaa, nafteeda waa jeclaan lahaa. Runtii kooxdu hayo koox lacag leh oo awood leh ma aha, laakiin runtii inuu ciyaaro fiican
Ma aha. Laakiin ciyaaro aad u xiiso badan ay soo
Aad iyo
runtii Inter oo barbardhac la galay, Milan oo la galay, kooxii waaweynaa Juve la galay, Napoli gurigood ugu soo badiyay haddii shalay. Daas aad runtii ugu faraxsanahay runtii. Marka waxaa jirto Lazio waa koox adag, hal dhibica laga horeeya bas, labadan koox hal dhibicay ka horeeyaan.
Lazio, yes.
Runtii koox si fiican u ciyaarayso waay. Juventus hal ciyaaraha labada ciyaar laga bad hal ciyaar ka bad iyadaa ka badisay.
Iyadaa ka badisay.
Iyada ayaa ka badisay. Runtii waa form. Ninka hogaaminaya top scoreka Yurub hadda hogaaminayo Immobile.
Immobile.
Waa iyaga waay, waa goolka waay. Marka keliya lama dhihi karo Inter iyo Juve lama dhihi karo.
Lazio ku dar.
Lazio meesha waa ku jirtaa runtii.
Napoli way degtay, saaxiib.
Ma Napoli.
Napoli waa Napoli
Napoli. degtay.
Weli cayaaraha dambe
ciyaartoy fiican ay haystaan, laakiin si qalada.
Managementiga
Gebagabada cayaaraha, toddobada cayaaro ugu dambe ayaa looga xisaabtan badan yahay. Xataa Lazio lafsadeeda maarata waxyaabaha lagu dilaayo waxyaabahaasa kamid ah waa aragnimada.
Experience.
Maxaa yeelay Juve waxay haystaa ciyaartooy back up. Marka ciyaartooydan hore oo ciyaaraya xoogooda waa dhaawacmayaan.
Sax wey.
Champions League ay aadayaan.
Waa la daalaa.
Cayaarahan Serie A dheelaya.
Waa inaa heshaa Bench wanaagsan heshaa
Back up. Marka back upka benchiga oo dadka kasoo gadaal kasoo galayo Maaragtay waa inay adag yihiin.
Waa inay fiican yihiin.
Experience.
Marka Juve dadka gadaal kasoo galaya way fiican. Conte taasoo ku xisaabtami waa laacibiinta oo hadda gadaal ugu soo galo u fadhiyo waa laacibiin waaweyn.
Oo bench u fadhiyo fiican yihiin, wanaagsan oo dheelaya.
Haddii laakiin 11 player kaliya aad tahay, at least 5 4 5 way kaa dhaawacmayaan. Marka back up hadda Juve fiiri Juve hadda Juve formationkooda cayaarta soo socota ma la og, qaarkood inta waaweyn la ogyahay.
Waa inaad back up u baahan tahay markas.
Markee marmar Dybala la fadhiisinaa.
Waa arkay, waa bench
Fahmaysaa? Cuadrado la fadhiisanaa, Pjanic way adag yihiin kuwa dheelaya mar kuwa adag. Marka inta la isdheeriyaa baa intaas horyaalka maadaama cayaaraha ay badan yihiin oo Champions League dheelayso, Coppa Italia dheelayso, cayaartooydaada waa inay at least ay ahaataa 20 cayaartooy.
Waana bench fiican haysataa.
Ciyaartoy badan oo quality leh inaa haysatid.
Si back up-kaaga ay berri ay ku kabaan.
U wanaagsanaado. Daawadayaal, runtii cayaaraha wadanka Talyaaniga aad baan ugu dheeraano maadaama ay xiise aad iyo aad ay yeesheen muddooyinkii dambe. Labada koox ee runtii Inter Milan iyo Juve waa labada kooxood ee favoritka, laakiin sida uu Muftan uu sheegay, kooxda Lazio ayaa waxay kamid tahay kooxaha rajada aadka u wanaagsan leh. Kooxda Lecce waa koox runtii dhaqaalahooda uusan badanin, laakiinse Juve at least way ka badiyeen, intaasaa wax weyn ah. Kooxda Napoli oo runtii Campania aan si gaar ah u taageera, iyagana waa laga guuleystay. Ilaa iyo muddooyinkan dambe waxaa moodaa barajadooda inay badan tahay, sagaal cayaarood ayaa sanadkan laga badiyey, rajada iyadana ma wanaagsana. Daawadayaal, ciyaaraha wadanka Jarmalka, kooxda Bayer Leverkusen ayaa afar gool oo ku dhan waxay ugu awood sheegatay kooxda Borussia Dortmund oo iyagana runtii maalmihii ugu dambeeyay ciyaartooda aada u wanaagsanayd. Intaas ayaa waxaan rabaa inaan kaga gudbo cayaaraha qaaradda Yurub, maadaama aan ku talagalnay oo isla markaasina uu bilo uu marti i yahay in aan dib aan u eegno isboortiga Soomaaliya ee hore. Inta aanan runtii aanan u gudagelin wareysiga Bile, waxaan halkan tacsi aan ugu celinaynaa bahda isboortiga Soomaaliyeed geeridii ku timid Cabdi Abubakar Cankoley runtii Aabihii runtii ku dhintay magaalada Toronto ee wadanka Canada.
aabihii.
Ilaahi subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa in qabriga uu waasiciyo. Dhammaan bahda isboortiga haddaan nahayna eheladiisa iyo reerkiisa tacsiyadaasi ayaan halkan aan ugu gudbinaynaa. Ilaahina ha u naxariis subxaana watacaala. Daawadayaal, sida aada la socoteen, sitimaanka aynu soo dhaafnay waraysigeena isagoo runtii heer aada u wanaagsan maraya ayaa waqtigii naga dhammaaday. Waxayna balanteenu ahayd in aan Bilo dib aan u soo celino si uu noogu dhammaystiro, walow daldaloolo badan ay jireen barnaamijkii hore aynu soo dhaafnay, islamarkaasina dadka qaarkood ay yidhaahdeen su-aalaha qaarkood sidii loo baahnaa ugama uusan jawaabin. Laakiinse maanta ayaan jecelnahay inaan si wanaagsan aan usoo afjarno su-aalihii cuslaa ee aan weydiinayna saaxiibkeena Bile. Bile, sida aad la socotaan, wuxuu ahaa ciyaaryahanadii cayaaraha Soomaaliya xilligii beersamaadkii yaana la dhahay, wuxuu ahaa dadkii waqtigii dhexe runtii cayaarayay. Weli waa nin dhalinyara, isla markaasina xusuustiisa aada u wanaagsan, isagoo dhowr shay oo aanan hore u ogeyn uu ka hadlay.
Waxaan ka hadalnay laacibka uu markaas uu jecel yahay. Inta badan qaaradda Yurub waxaan ku aragnaa in laacibiinta la weydiiyo cayaaryahanadee ayaa 11 cayaaryahan oo haddii aad rabtid koox adiga markaasi lagu magacaabo ayaad ka dhigan lahayd. Maanta su-aashaasi waa su-aasha ugu horeysa aan rab inaan weydiiyo, sababta wax kale ma ahan, tiim ayaan ka rabaa oo 11 ah oo isagana uu markaas uu ku jiro 10ta cayaaryahan oo difaaca waxuu ka dhigan lahaa, qadka dhexe dadka uu dooran lahaa iyo weerarka, maadaama isaga weerar number 10 uu yahay, weerarada uu markaas uu diyaarsan lahaa. 10kaasi su-aashaas waa inay ahaataa midda aan maanta isagoona geesaha ay eegin inuu noogu jawaabo. Waxaan ka rabaa 11 cayaaryahan oo markaasi kooxda uu oo runta uu dooran lahaa, marbacado keliya maaha.
Naadiga
Haddii maanta la yidhahdo war bilow 10 cayaaryahan oo adiga
Madbacadda.
Horta waxaan ka rabnaa inuu noo sheego 11-ka oo line upka ka dhigi lahaa naadigiisii Madbacada.
Na waa su-aasha maanta lagaga jawaabay.
Ha.
Marna kooxdaada Madbacadda 11-kaad isla cayaar laheedeen, haddii lagu yidhaahdo war xul xulo Soomaalida isboortiga cayaartay 11 aad adiga ku jirta kamasaaraya ayaan kaaga baahanahay. Kow, kooxda Madbacadda iga bilow bilay.
Horta su-aasha su-aal maaragtay muhiim eh as kooxdayda Madbacadda.
Goalkeeper.
Markaa Madbacadda aad leedahay, Madbacadda koox mar hore la aasaasay, waa 70-meeyadii la aasaasay. Marka xilliyadii la aasaasay laacibina ciyaareysa.
Gartay.
Xilliyada dambena laacibina ciyaareysa. Hadda anigoo kale laacibiinta dhexan ah oo dhexda ka soo galay way badan yihiin. Waxaa kamid ah Maxamed Xuseen Faarax Majabe. Waxaa kamid ah magaciisi Cali Yuusuf.
Hadda ma qortaa? Waa 11-ka aan kaaga baahanahay. Adiga iska saar, laakiinse jid dheer adigoo marin waxaan ka rabaa 11-ka cayaaryahanan ay kooxda Madbacadda aad xulan lahayd. Number one, Bortieriga nooga bilow.
Bile bile Kooxdan waxaa la aasaasay 1977-dii ayay soo galeen gobolka Banaadir ay u dheeleen seeraha, markaasay bilaabeen ilaa waqtigii dowladda
Haye, xilliga.
Aad xasuusato.
dhexe Marka intaas waad xasuusan kartaa.
Gartay.
Marka waxaa lagaa rabaa bal inta aad is leedahay maanta wax waa iloobi kartaa, laakiin goalkeeperkii kugu fiicnaa, labadii difaac geesaa, labadii difaac dhexe, bal 11 aan kaa rabnaa.
Maanta isla ciyaara. Dhexda. 11 aan kaa rabnaa waqtigeeda hanaga dilin.
Okay.
Haye.
Horta runtii ciyaartoyda waa kala qaadaya.
Gartay.
Kuwana waa kuwa aniga iyo waqtigeyga, qaarna iga sii dambeeyey, qaarna waa qaar iga horreeya aasaaska.
Gartay.
Example hadda markaa aasaaska iyo kaaga soo qaado kale, goalkeeper oo kale waxaa waa goalkeeperka ugu fiican ayba qabtaaba oo qarankana qabto.
Gartay.
Madbacda waa Karama.
Karama.
Karama Dhegi.
Karama. Haye.
Goalkeeper waa dadkii hore.
Hay, goalkeeperka Karama.
Difaac oo kale, afar difaac oo kale, Allah u naxariistay Cabey Xaaji, aad iyo aad difaac aad iyo aad u culus u ahaa. Nin aan iiga hore aan sheegina jiro, laakiin aad iyo aad usugana difaaca difaacyada Madbacada ay ku dhaarata ah, Cabdiqaadir Cali Xasan la yiraahdo, Cabdiqaadir Isnaay la yiraahdo ayaa jira, difaacyada ugu adagoo ahay. Difaacaan Baydhabo ka qaadanaa jirno isaga laftiisa oo Cabdullaahi Baynax la yiraahdo oo Denmark hadda isaga jooga, difaac aad iyo aad u fiican ah. Yar kale waxaa jira Cabdiraxmaan Xuseen la yiraahdo, Bulac la yiraahdo, isagana left back nooga ciyaari jiray, marna right back nooga ciyaari jiray. Kobay ayaa gadaal usoo celiyay, isagana difaac aad iyo aad u fiican ah. Waxaa jiro
Qadka dhexe.
Example yaan ka tegin, example markaan Cabdiraxmaan Usqeem, Allah u naxariista, difaac aad iyo aad u fiicnay, difaac aad iyo aad u fiican oo waqti badan qaato ahay.
Marka hadda afar qaadanaysid yaa marka?
Waxaa jira marka Difaaca waxaa kaloo jiro hadda qadka dhexe nin nooga ciyaari jiro kale hadda Maxamed Xuseen Faarax Majabe. Horyaalkii aan qaadaynay, horyaaladii labada horyaal oo dambe horyaalka aan qaadaynay, difaaca la geeyey. 4 iyo 5 isagii Cabiya ka ciyaarayay, aad iyo aad u fiicnay.
Maasha.
Marka qadka dhexe marka hadda aan soo aado kale, rag baa Madbacada haysa jira qadka dhexe oo aad iyo aad lagu yaqaan madbacdii hore. Aniga labadaba, kuwa hore iyo kuwa dambe waa la ciyaaray. Hadda Madbacda qadka dhexe waxaa lagu yaqiinay Shiikha Nuur Amiin, Muriid Abanuur Abata oo nambarka 10aad ugu ciyaaro, qadka dhexe aad iyo aad ugu ciyaari jireen.
Qadka dhexe.
Afka hore waxaa joogi jiray markaas ninkan leeyahay Axmed Cabdi Xasan Shiine, waxaa joogi jiray Enow, weliba waxaa joogi jiray nin kaloo hore, dadka hore ay jiro hadda Australia jooga oo Dooli la yiraahdo, wax badan ma ciyaarin laakiin wuu ciyaaray, aad iyo aad u fiicnaay.
Weerarka. Talent ah.
Kadib Muriid markuu u baxay, Muriidiyaa booska qabsadaba. Xasaatros joogi jiray. Marka laacibiintu way badan yihiin. Marka boos banaanaa badanaa inta badan Cabdibaari nin la yiraahdo jiri jiray oo isagana ka tegay cayaaraha oo aad iyo aad u fiican, xataa qaranka xataa galay, aad iyo aad u ciyaaray. Marka kooxda waa horyaalkaas, horyaal ay laba horyaal si fiican iskula ciyaareen, horyaal kamid way qaadeen.
Marka hadda 11-kaad qaadanaysa yaa marka?
Marka hadda annagaa kusoo biirnay. Allah naxariista Cali Yuusuf aa kusoo biiray, Majabaa kusoo biiray.
Anigaa kusoo biiray, Ciise yaraa kusoo biiray.
Macow.
Macu Xuseen Xasan. Marka macallinkii, macallimiintii na soo martay hadda anagoo kale markaan ciyaarayo kale, macallin Giftin ayaa kooxda waday aad iyo aad. Macallin Giftin dadka hore oo jeclaa waaweynkaas uu soo aasaasay. Macallimiin kale oo Cumar Canjeesta kamid yahay, Cadda Xasan Gaabe waa qabtay. Waxaa jira David Oti. David Oti oo kale marka oo qabtay laacibinta lagu bedelay oo dhisay kooxdii gadaal, Cabdiraxiim Faakte, maxaa magaciisa, Baynax Majabe, Cabey ayaa ciyaarayay. Dhexda Yaarid Gazai Ethiopian oo ah, waxaa ciyaarayay dhexda Cabdi Ikar, aniga lambar ciyaaraya dhexda Muriidi, Nuur Amiin, Cumar Cali Winki oo lambar 7 aad yar fast oo weliba aad iyo aad aniga iyo Muriidi iyo Caddi aad ugu shaqey jirnay, kubadda aad u dheeray ay jiri jiray. Cali Yuusuf marba aan nooba inta badan nooga ciyaari jiray waa seasonka hore aan qaadaynay. Allah u naxariistay Cali wuu naga dhaawacmay.
Marka hadda 11-ka.
Hadda 11-ka.
Hadda 11-ka.
Marka 11-ka waa igu adagtay, maxaa yeelay 11-ka ma kala liitaan, maxaa yeelay waxaa jirta ciyaartooydii hore markaan fiiriyey waxay qaadeen General Daauud iyo horyaal ay qaadeen.
Haddii ma
Kuwayna dambana waxay qaadeen, finalna way yimid.
Aniga aniguna cabsanin bil hebel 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 hebel, that's it.
Maama 11.
11 waa
Maxaa yeelay ciyaartooy way badan tahay, maxaa yeelay 20 markii la yidhaahdo way ka badan yihiin ciyaartooyda, maxaa yeelay ciyaartooy badan.
Tababaro qaranaa tahay kasoo qaadin kaysa, waxaa lagu yidhi waa inaad 11 ciyaaryahan.
11-ka, Salimow iyo Maxamed Cumar, waxaa idiin sheegayaa madbacadda 11 markii la yidhaahdo ma la xuli karo, sababtoo ah waa koox badan ilaa saddex ciyaartooyga, maxaa yeelay ciyaartooydii horaa joogto, ciyaartooyda marka ciyaartooy dambaa joogto talent.
Xilligiina.
Xilligayga oo kale hadda.
Xilligiina.
Xilliyadeyda aan labadaba waa u dhexeeyey. Xilliyadii waxaa jirta laba horyaal oo xiriir aan qaadnay. Ma jirto koox 80 ilaa 90 koox laba horyaal oo xiriir qaaday.
Okay, kooxdaada ka bax, qarana ku siiyey ciyaaryahanadii oo wadanka Soomaaliya cayaaraha ciyaari jiray xilligaas, kooxa kala duwan ay kala socdeen, 11-ka ciyaaryahan is leedahay.
Isleeda qaranka ugu fiicnaa boos kasta.
Oo sanadka
Qaranka ee Soomaaliya aan Ani sanadkaasi.
Sanadkaa rabta ha noqdo.
Qaranka, okay, qarankii hore.
Qaranka xulka Soomaaliya.
Qarankii hore. Soomaaliya markii la yidhaahdo qaranka hore isku dar.
War xilligii hore ilaa xilligii dambe, Isku dar.
Markaa isku daro hadda ciyaartooydii hore.
Ha, goolyahanka qaalileed yaa
70-meeyadii ilaa 90-gii.
Waqtigaa rabtid.
Oo aniga Gool haye, aniga gool haye markaa xilliyadii hore waxaan qaadan lahaa gool haye, waxaan qaadan lahaa George.
Horta say Ruushka ugu dar haddaa rabto. George.
Oo goalkeeper kooxda badda ah. Qaranka sidoo usoo galay ilaa iyo 90-kii qaranka ah. Difaacyada oo hore markaa aan kaaga sheegay isuu kaa daro, aniga difaac waxaan u qaadan lahaa Cudiin Cambar Khamiis.
Khamiis.
Saciid Ceyrow.
Saciid Eero.
Oo maaragta isagana difaac ah. Waxaan qaadan lahaa Cabdiqaadir Cali Xasan, Snai ee dadka u yaqaanaan. Magaciisa Cabdiqaadir Cali Xasan waa Snai, waa difaac aad iyo aad u fiican. Allahuma mustacaan, waxaan qaadan lahaa Ismaaciil Malaaq, Senegal, isagana difaac waaye.
Hay, afar waxaa ka hayaa oo xafid difaac oo ka haysta.
Difaac.
Weliba Afartaas keliya maahane, waxaa xataa waxaa jirto qaranka markuu ugu adkaa uu fiicnaya jirto. Ninka hadda Cambar leeyahay oo kale maarata dhexda xataa waa la keeni karaa, moogta.
Hay, qadka dhexyaa sii lahayd, afar oo ka haya difaaca.
Okay, qadka dhexe aniga waxaan siin lahay Nuur Amiin. Dr. Yuusuf Shaqaaq.
Shaqaaq, yes.
Waxaan siin lahay marka aan rabo inaan isla ciyaarsiiyo, maxaa yeelay ciyaartooy badan oo kubadda ii haynaya marka aan rabo maaragtay. Qadka dhexe waa ku sheegay Yuusuf Shaqaaq.
Yuusuf Shaqaaq iyo Nuur Amiin.
Nuur Amiin.
Iyo Nuur Amiin aan ku ma Nuur Amiin waaba ka bixi lahay markii saas oo kale waxaan Yuusuf Shaqaaq aan Qadka dhexe, Muriidi Abanuur Abati ayaan lambar 10 ka dhigan lahay.
Qadka dhexe. Muriidi.
Sideedna waxaan siin lahay Nuur Cabdi Xaaji, Allah u naxariistay, Shaarki.
Sharki.
Aad iyo aad u fiican yahay. Marka Saddexda afka hore.
Saddexda afka.
Afar iyo saddex waxaa waaye seven.
Afka hore waa qarankii fiicnaa oo wax qabtay aan sheegaa.
Yes, weerarka.
Waqtiyadeena waxaa qarankeena ma badnayn, safarada marka dambe way nagaaladan kooxayna baxay, laakiin qaranada bixi jiray wax qaban jiray. Afka hore oo kale marka la yiraahdo hadda 11 oo kale waxaan siin lahay Cabdullahi Maxamuud Salcaan Eno ayaan siin lahay.
Eno.
Nuur Amiinna waxaan ka dhigan lahay 7 ayaan ka dhigi lahay. Maxaa Nuur oo joker oo yahay, Allah u naxariistay Cali Muuse oo kooxda Feed u ciyaari jiray, laacib aad iyo aad maaragtay madaxa iyo waxyaaba ku fiican, 9 ayaan ka dhigan lahay. Saas maaragtay ani 11-kaasaan dheelsin lahay. Waxaa waaye 11 wax badan dheeli waay qaran oo si fiican ciyaariyay.
qaran culus waay.
Qaran ciyaartooy badan way jiraan oo sideetameeyadii, laakiin kuwaan waxa waaye xilliyadii ugu fiicnaa annaga taamkeen oo ciyaaraha la dheelay, kuwan ayaa maaragtay aad u haystay.
Laakiin personal
About
Koley haddii wax ka bedeli karo Maxamed Cumar, Maxamed Cumar, adiga waxaa ku darsan Ku darsado Maxamed Cumar.
Adiga qaadi lahayd horta.
11 xulka qaranka qaada haddii lagu yiraahdo.
Oo ever ah miya marka?
Ever ah, ever Mar kasta.
oo mar kasta ah.
Oo kuwii hore ah.
Wax kasta isku dara.
Kuwii hore aan soo qaban ba.
Aniga taas haddaan sameynaya, waxaan sameyn lahaa runtii portier waxaan ka dhigan lahaa Jilani Khalif.
Jilaan Qalin dadka hore.
Difaaca waxaan soo qaadan lahaa afar nin: Scott, Shaash, Jimcaale,
Saddex.
Gibili.
Oo waa difaacyadii hore, sax wa.
Difaacu the best.
Waa toddobaatameyadii.
Khadka dhexe.
Toddobaatameyadii.
Qadka dhexe waxa dhan hadii laisku daro, number one Bin Shaakir.
Kow.
Salax ah.
Bin Shaakir. Waxaan kaloo ku dari lahaa ninka la yiraahdo Killer.
Maxamuud Kuleer Horseed.
Maxamuud Killer, Horseed.
Horseed, ah.
Waxaan kaloo ku dari lahaa dhexdaas wixii dadku soo maray oo ugu khatarsanaa.
Nuur Gaab.
Nuur Gaab, absolutely.
Nuur Gaab, absolutely. Kaas waxa waaye laacib aad iyo aad u culus.
Lagama hadli karo.
Marka waa laacib aan laga hadli karin.
Saddexdaas waa iga saddexda soo ma.
Weerarka.
Weerarka gees waxaan gey lahaa ninka la yiraahdo Bashiir Jenyo. Oo geesaan gey lahaa.
Isagaa lahaa jira, sax.
Geesaan gey lahaa. Geeska kalena ana waxaan gey lahaa oo bidixda ah waxaan gey lahaa Shiiqalow.
Oo Maxamed Xuseen, Allah yarxamah.
Number 9na waxaan ka dhigi lahaa macnaha Cabdullaahi Cabdi.
Cabdullaahi.
Dheemanka Madow.
Ah, sax.
Dheemanka Madow.
Aan ku daro, sax, Maxamed Cumar waxa waaye hadda aniga ciyaartooyda aan qabtay Waa ciyaartooyda aan qabtay
Waa maskax fiican yahay.
dadka.
80-kii ilaa iyo wixii ka dambeeyey ciyaartooydu qabtay, maasha Allah. Waxa waaye Maxamed Cumar maskaxdiisa aad u fiican. Waa ciyaartooydii hore oo markaan yararay aan fiirsan jirnay, waa isbartiiba isku raaci jirnay Stadio Conis, hadda Bashiir Jenyo kale, Milaad Maxamed Xuseen, maaragtay, Allah yarxma, waa laacib aad u culus.
Shaqalo.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Wuu ka go'ay.
Cabdullaahi Cabdi, Allah raxma, waa axsan laacib oo wuxuu ahaa number 9, wacdaro badan ee Stadio Muqdishona ka sameeyey cayaarihii bariga bartamaha, cayaarihii maaragtay Africa. Kooxda Horseed markuu ciyaarayay waa laacib aad iyo aad Bashiir Jeen sidoo kale, Maxamed Xuseen waa laacib laacibiinta Soomaaliya xilliyadaas ciyaar laacib ugu technique badan ee siduu rabo oo kugu sameynayo.
Ciyaaray.
Khadka dhex dadku sheegay Maxamed Kuleer, maasha Allah, waa laacib aad, waa nin dheer, controlkiisa aad u fiican yahay, difaaca aad iyo aad. Weli difaacyo badan oo waxaa jiraan oo maaragtay aad iyo aad u fiican oo hadda oo maaragtay, laakiin 11 marka la yiraahdo ma la keeni karo.
Ma la wada keeni karo.
Ma la keeni karo. Maxaa laacibkii oo tabaarkaa joogo, Qaluuco waa jooga, Abraaraa joogo, aad iyo aad u fiican, Baaziyaa joogo.
Shariif Karama.
Shariif Karaama.
Laba su-aal aan idin haya, laba su-aal aad u wanaagsan. Su-aasha koowaad waxaan rabaa inaan siiyo Bile. Gooshii ugu horeysay ee cayaarihii Soomaaliya, Premiership ama Serie A Soomaaliya, garoonka Stadium Muqdisho markii la furay 1978-dii, gooshii ugu horeysay ee garoonkaasi ka dhalatay.
Stadiumkaas markuu dhashay.
Stadiumka horta runtii sax waaye, garoonkaas gadaalaa laga asaasay 78, 77-da dhismihiisa la bilaabay. Chinese ayaa noo dhisay Stadium Conis aan lagu wada ciyaari jiray. Kulli cayaaraha dhan Stadium Conis ay ahaa jireen. Garoonkan waa garoon weyn oo baaxadiisa, maadaama shacabka Soomaaliya ee sportiga aad ay u jecel yihiin, garoonkan waaba u baahneenba xilli fiican. Maxaa garoonka waa buuxa, garoon oo fadhigiisa wareegi oo aad u weyn.
Weyn,
Marka maadaama Chineska ay noo sameeyeen, waxaa ciyaaray Chineska ayaa koox
koox Soomaaliya
koox ka timid iyo juniorska qaranka Soomaaliya. Waa ciyaartii furitaanka.
Maadaama ayaga garoonka dhisan, waa lagu
garoonka ciyaartaas garoonka wuu buux dhaafay, maadaama garoonka la wada xiisayna, qof waliba ay ku taagan tahay
martiqaaday.
Inuu arko.
Cayaar garoonka arka suu u dhisan yahay iyo baashii failarkii, baashii dabka, maaragta cayaaraha Olombikada camal la shiday oo waxyaaba, micnaha waaba garoon caalami in loo shiday. Garoonkaasna maalintaa helna waxyaaba badanaa sameynay ay kamid yihiin, example, su-aashaada waa kugu soo noqonaa, inaan martigelino cayaaraha bariga bartamaha, horyaalada bariga bartamaha, cayaaraha qaramada bariga bartamaha, cayaaraha Carabta, wax walba oo la ciyaarayo Kulli dabaal, maaragtay, binga, tennis, volley, wax walba, orda.
Bariga Waa lagu martiqaaday.
Okay, marka ciyaartii ugu horeysa kooxda Chinese iyo kooxda juniors qaranka dheeshay. Galabtaas juniorskana qaranka waa laga badiyey. 3 lagu dhuftay iyo 1. Goolka koowaad annagaa iska dhalinay. Difaaca Batroolka nin number 5 ugu dheeri jiray, Calas Qandhaliira, ayaa goolkaas naga dhaliyay. Waa marka la yidhahdo goolka ugu horreeya dhasho oo Dhasho marka la yidhaahdo Calas ayaa dhaliyay.
Wuu dhashay, wuu dhashay. Marka goosha Calasaa.
Calas ayaa naga dhaliyay.
Calas saas kale.
Laakiin ciyaartaas way naga badiyeen. Markaas ay naga badiyeen kadib, markaas ciyaartaas ay dheelayaan qarankeena Soomaaliya iyo waaweyn ma joogin. Dibadday ku maqnaayeen, way yimideen. Waxaa la yidhi, idinkana waa inaad la ciyaartiin. Waan la ciyaarayna dhaheen Chineska. Galabtii Chineska ciyaarta hore juniorka qarankay ka badiyeen, mogta.
Ciyaartan juniorka qaranka maya. Marka waxaa jira laacibiin badan oo juniorka qaranka dheelaya, qarankana dheelaya. Laakiin qaranka way maqnaayeen. Qaranka waaweynka markay ay yimaadeen ay la ciyaareen inay isla maalmo gudahood ay la ciyaaraan isla wiigaas.
Fursad la siiyay.
Kooxda Chinese waxaa lagu dhuftay saddex iyo gool ee loogu bashay.
Gool iyo
Saddexdaas gool waxaa ka dhaliyey Maxamed Ismaaciil Cali oo hadda meeshaan nala jooga, London nala jooga, ayaa dhaliyay.
Saddexda Maxamed Ismaaciil dhaliyay.
Marka waaba cayaaro oo taariikh ah.
Xusuus.
Kadibna cayaaro badan ayaa dhacday oo laga hadli karin hadda cayaarihii bariga bartamaha cayaar. Marka taariikh ahaan marka la yidhaahdo, Calas ayaa goolkaas shabaqaba Taabsiiye oo aan gool on gool ah isaga iska dhaliyay.
Goolka dhaliyay.
History ah.
Laakiin goolal caadi annaga aan dhalino qaranka waaweynaay ee maaragtay Maxamed Ismaaciil oo saddex galabta isagaaba maaragtay ay u gashay saddexda gool ka dhaliyay, hat-trick.
Maxamed Ismaaciil saddex
Su-aasha kale muftina raba inaan weydiiyo, 1980 ilaa 90 gool dhaliyihii ugu goolasha tirada badnaa ee ciyaaraha Soomaaliya, ciyaaraha Serie A Soomaaliya ama Premiershipka haatan loo bixiyey, ciyaaryahaankii ugu goolasha badnaa.
80-kii ilaa 90-kii waxaa soo maray horta top scoreka qaadista marka la yiraahdo ciyaartooy badanaa soo maray. Waxaa ka mid ah Trumba maruu qaaday. Waxaa jira Apple nin la yiraahdo naadigan uu dheelayo maruu qaaday.
Aad iyo aad u fiican.
Trumba isla qaadeen, isku goololay ahaayeen, hataa abaalmarinta waa isla qaybsadeen. Waxaan si fiican u xasuustaa oo sanad kasta aad u shidnaa oo gool dhalinta runtii qaadayay Muridi Abanuur Abati oo goolal aad aad u badan.
Abati.
Macnaha horyaalka kooxaha way yaraayeen, 10 koox, marka sagaal ciyaar oo andata iyo torneo sagaal ah.
18.
18 bisaad ciyaareysaa. Marka markii la dhaho top scoreka Soomaaliya meeqaa lagu qaado, markii la yiraahdo 13 iyo 14, dadku way yaabayaan.
Yaabayaan, ah.
Laakiin ma aha sidii Premier League oo 19, 38 game aad dheelaysid, ma aha.
Kooxaha badan.
Kooxaha yar.
Marka kooxaha yar ha sagaal iyo sagaal, markaa 18, marka hadda 13 aad samaysid, 14 Marka waxaan arkaya Muridi sometimes inuu gaarayo 20, 22, 23 inuu gaarayo mararka qaar uu qaadayo.
Waa goolal badan. Laacib khatar waaye.
uu qaadayo oo gaarayo, runtii uu gaarayo. Marka Muridina waxaa isku kooxayeen oo si fiican ya.
Bele.
Aan ku darsada horta Maxamed Cumar sidoo sheegay sax waaye. Markii la yidhaahdo 80-kii ilaa 90-kii, hadda laacibkan hadda uu sheegay Muriid Abanuur Abate waa laacib talent ah oo qadka dhexe oo farsamadiisa fiican tahay, goolashana aad u dhaliya, weliba kooxahana ay jecel, shicibka Soomaaliya aad u jecel yihiin.
Asaga.
Kooxda madbacda markii la yidhaahdo dadka laga soo qabtay Muriidi, Eno iyo Nuuri, maxaa yeele kubadaha gaagaaban ee madbacda ee ninkaas oo sameeya waay. Maxaa yeele annagana wuuna caawinaa weerarka, qadka dhexe uu ka dhiila. Marka waxaan kaloo kugu daraa Muriidi 80-gii oo si fiican usoo baxay. 80-gii markuu soo baxay, Cumar Canjeesta wuu arkay, macallin Cumar Canjeesta qaranka hore ugu darsaday isagoo yar uu la xariisnaa jiray, wuu kusoo barbaaray ilaa marka dambe uu qabsado nambarka 10aad qaranka. Weli waxaa usii dheer kooxaha dhan wuu raaciyaa Muriidi. Maaragtay hadda kooxdan horyaalka markaan qaadin, kooxda Marshibiya cayaarihii aan dheelayna, maaragtay under 21 waa soo qaadanay. Axmed Cabaas markuu naga dhaawacmay, kooxda horyaalka naga qaaday, Jab Daawudka naga qaaday, kooxda Waxool, kooxda Waxool.
Xilligaas ma jiro sharci xayiraya.
Kooxda Waxool way qaadatay, kooxda Badda way qaadatay, Fiat dhowr jiray qaadatay. Micnaha waxaa lagu qaadanaya waxa waaye waa nin caqligiisa oo badan yahay.
Talent ah.
Waxaa usii dheer marka gool dhalinta wuu abuuraa, free kick wuu gabaa, haddii gaaban tahay wuu sameyn, penalty kooxda isagaa lahaa. Hadda kooxda madbacadda penalty ma laga hadlayo, free kick isagaa lahaa. Markii dambe anagaa waxoogaa la qaybsanay, eno waa joogo isana aad ugu, laakiin penalty iyo waxyaaba Muriidi. Okay, waxaan kuu sheegaa sida Maxamed Cumar sheegay, 2 sano oo xiriir wuxuu qaaday top scoring.
Garta, 2 sano.
Oo xiriiri ah. Waxaa usii dheer markii la yidhaahdo aniga ahaan Maxamed Cumar waa arki doonaa, 80-gii ilaa 90-gii ninka laba wuxuu haystaa record oo aad u fiican oo dadka inta badan aysan ka hadli karin. Maxaa waaye 80-gii ilaa 90-gii cayaartoyda horena wuu la dheelay. Hadda oo maaragtay se Cabdullaahi Cabdi iyo Sheekh Ali Maxamed Ismaaciil dadka dheeli jiray waa gebagabay ahaayeen. Ilaa iyo 90 wuu dheelayay. Wuxuu haystaa labada record aan kuu sheegaya waxay tahay kooxda madbacadda markii la yidhahdo, kooxdayni madbacadda ee markii dambe loo baxshay MBC Club, goolo la dhalay markii la yidhahdo waa ninka ugu goolol badan, top score mar walba isagaa noogu badan Markii la isku daro ayna waa soo labayhay waa marka inteena kale gadaal ka imaanayna.
Isagaa qaadi jiray.
Waxaa kaloo jira marka 80 ilaa 90 markii kooxaha 10-ka koox markii laisku daro, markaad fiirisid goolasha la dhaliyo, maxaa yeelay isaga Muriidi wuxuu chance u helay, kuwii horena wuu la qabsaday, kuwan Laacib fadhiistana ma aha.
Ninkan waa idin la qabsaday.
Aniga waxaan ba dhihi karaaba wuxuuba ahaaba ninka 80 ilaa 90 ninka goolasha markii la yidhahdo ninka ugu goolal badan.
Goolasha badnaa.
Maxaa yeelay season walbo kooxdeenna usaa noogu goolo badnaay. Marka 10-kaas sano usaa ugu goolal badan, usaa aad iyo aad marka dhaliyo.
Waxaa kaloo jirta mataqaan hadda ka hor waxaa dhacday Carabta, Jaamacat Alcaraba waxay aasaaseen wadamada qaran, wadamada Afrika ku yaala Carabta ah iyo wadamada Carabta ee Aasiya ku yaal ayaa qaran iska soo xulaya.
Afrika marka Carabta ku taalo, Soomaaliya marka waxay ku jirtaa Jaamacat Alcarab oo Afrika. Marka laba ciyaartoy oo Soomaaliya ayaa macnaha qarankaas aadeen. Muridi waxaa aadeen ninka la dhahayo Senegal.
Senegal.
Ayaa aadeen.
Sax.
Marka waxay ciyaareen qarankii macnaha Soomaaliya ayagoo matalaya qarankii macnaha Carabta Afrika
Soomaaliya
Carabta Africa ha.
Ayuu ku jiray runtii dad matalaya runtii. Ciyaartaas Afrika waa laga badiyey, 2-1 looga badiyey. Laakiin waxay ahaayeen maadaama Afrika ay soo dirsatay 30 ciyaartoy oo kala duwan oo
Laisla garanayna.
Fahmayna, waqtiga
ay soo direen, haddana wuxuu ahaa ninkii na matalayay macnaha Soomaaliya matalaya oo Macnaha Jaamacadda Carabta ee Afrika ku yaal.
Soomaaliya. Wax weyn.
Aan ku daro. Soo sheegay Muriid sax waaye, nin talent ah waaye. Isaga ayaa manatar, isagii Ismaaciil Malaaq oo lagu bilaabay trainingka 2 cisho ay xag ku sameynayeen. Macalinka masaarida waday, macalinka kooxda Afrika watay wuu fahmay, horaa laga ciyaarsiiyey Muriid. Okay, waxaa usii dheer marka Muriid aan ku sheegaa waxyaabaha uu sameeyaa waxay tahay, example, waa wax heybad Ilaahba u siiyeyba. Hadda markaan tusaale ani markaan yaraado kooxda macalin Giftin la yidhaaha oo kooxda aasaas ayaa jooga. Traininga markaan samaynayno waxyaabaha weerarkeen oo samaynayo, wuxuu dhihi jiray inuu iyo Muriidi fiiriya waxay sameeyeen, inuu iyo Muriidi ayagaa lagu bilaabay action kastoo la sameynaayo, inuu iyo Muriidi kudayda. Marka wuxuu dhihi jiray inuu iyo Muriidi maba u baahnaba sheegid oo sii sheegay.
Way u dhasheen.
Horey ka fahmaya, wayba u dhasheen. Hadda Muriidi oo kale qadka dhexe waa u isticmaalaynay, 11 wuu ku ciyaaraa. Kooxda Madbacadda laba gool markay dhaliso, gool waa inuu kula haadaa. Hadduu maanta cayaartan oo gool la-aan oo ka baxo, cayaarta labaad gool u dhalina, maxay la penalty uga Free kick.
Talent.
Free kick uu leeyahay.
waa Talent. Waxaa usii dheer marka kubadaha wuu dhisaa kubadaha hadda Madbacadda markii la oh baas baas gaaban, ah Muriidi oo alle eno. Marka isagii eno waa dad u dhashay. Gift wuxuu dhihi jiray, oh fiiri uu dhihi jiray eno iyo Muriidi iyo waxay ay sameynayaan. Marka Muriidi waxyaabaha uu sameynaya hadda marka wax yarka aan kaaga soo qaata hadda kooxdeen Madbacadda Saad Muqdisho, hadda cayaaraha inta badan dadka dhan waa xasuusta. Hadda kooxda Madbacadda marka la xasuusanayo, Muriidi goolasha isagii inuu waxayba dhaleen goolasha taariikhiga ah. Hadda tusaale horyaalka Jan Daauudka, koobka Jan Daauud ku goray Madbacadda markay qaadaysay 10kii 2-0 kooxda Fiat oo adag ayay ku qaad. Ma lees dhihin Madbacada Fiat ka baday? Fiat waa weynkiyaa joogay, Shaf Karaama iyo Gooba iyo Jimcaal, Allah u naxariisto, habeenka waa habeenka Jimcaal u dhaawacmay. Labada gool Muriidi iyo Eno waa kala dhaliyeen. Habeenkaas waa habeen taariikhi, waa habeenka Jimcaal oo dhaawacmay. Muriidi gool xusuusda oo uu dhaliyay habeenkii finalka 83 ee kooxda Jenyo iyo Madbacadda, ciyaarta labaad la isku 2-0, goolka koowaad Muriidi yaa dhaliyay. Marka Muriidi Ka labaadna Nuur oo weli Nuur oo taariikh oo inuu oo qurux badan oo maaragta kubadda jaanta isa soo qaateen oo maaragtay inuu ay isku dayeen maaragta qalooco iyo baazi inuu xataa inay cunaan oo cirib ugu reebay Aragtidiisa inuu wax looga dadka ay ku jecel yihiin waxyaabahaas waay.
Ka labaadna Nuur uu hayaa. Taariikh taariikh.
Nuurna si fiican oo kubadda uga xarqo, xabad ayuu saartay.
Gool aad u qurux badan
gool aad u qurux oo dadkii oo dhan waa Jenya habeenkii ay kala Marka Muriidi iyo Eno waxa waaye Madbacadda markii la yidhaahdo dadka aad iyo aad loo soo qabsado wey.
aad u degan.
Dhallinyaradeena dambe waa jiraan Cali Yuusuf Ciise, Cumar Wiinke, Ismaaciil Jamaica, dhalinyar Maco way qabsan, laakiin Muriidi siduu usoo baxay waaweynka horena waa la ciyaarayay, kuwana dambe waa la ciyaarayay.
Hadda uu joogo mararka qaarkood waa ciyaara umaleynaya wiil technicada ku dambeysay.
Weli waa dambeeya, laakiin hadda wax yar waa iska cuslaada xoogaa, jilib yar sideedoo kale u noqday.
Da timid.
Da'dana way timid, sideedoo kale waa jilibka wax yar ayaan dhaweyta laga qalay adiga 5 sano ka hor. Wax yar, laakiin weli waa iska ciyaara, laakiin da'da timid. Laakiin Muriidi axsan laacib oo Soomaaliya aad iyo aad looga yaqaano.
Soomaaliya,
Taasna waxay ku cadaynaysaa qaran oo ka hara ma jiro.
Qaran kasta uu raaci.
Walow kooxda hadda Madbacadda 80 markii la yiraahdo ilaa 90 qaranka Madbacadda Karaama iyo ay u badnaayeen, Karaama, Cabdiqaadir Isnaay, Magacabe, Allah u naxariistay, Axmed Cabdi Xasan Shiine, maaragtay Muriidi, Enow ay u badnaayeen, Shiine, Nuur, annagana gadaal aan ka nimid. Marka Muriidi qaran oo ka hara male. Waxaa qaranka usii dheer haddaan horyaalka annaga aan qaadin, annagaaba qaadin, haddaanan qaadin amba jabjabka aan qaadin, Muriidi iyo
Qaadin. Kooxaha kale
Kooxdii
kooxaha kooxdii qaadato kooxdii qaad way raaci jireen, way badan yihiin.
ayaa ka faa'iidaysan
Isaga inuu kamid ah, Nuura kamid ah, Shiina kamid ah, laakiin Muriidi kow dadka aad aad looga xisaabtamo ah, booskiisa waa xireen, ma laga hadlay. Taasna waa dadaalkiisa waa fiican, edebtiisana waa fiican, laacib oo red card badan oo dagaalkiisa badan ama.
Wax runtii waa sharaf weyn. Ma
Marka waxaa dhacday xataa 80 cayaarihii markaan dheelaynay under 21 85 86 ka ciyaaraynay, maanta badi beri jiray, maadaama cayaarihii cayaartii aan kusoo wada dhaawacnay, cayaartii Zimbabwe markaa kusoo dhaawacantay, Axmed Cabaas oo soo dhaawacmay, ana lafteeda waa dhaawacmay, laacib Axmed Qaldaan Allah u naxariistay iyo Yaxyaayo iyo waa la ganaaxay. Muriidi lagu soo Ta Murid annaga waan la ciyaari karaa, kuwii horena waa la ciyaari jiray.
Lagu buuxiyey.
Marka taasna wuxuu ku mutaystay shakhsiyadiisa laacibnimeed, shicibkana aad ay u jeclaayeen. Aad iyo aad.
Daawadayaal, waxa aad daawanayseen barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Waxaan filayaa inaad si wanaagsan aad kaga faa'iidaysateen warbixintii aadka u wanaagsaneed ee taariikhdii hore ee Soomaaliya. Waxaan halkaa mahadgaar kaga celinaya walaalkay Bilo oo runtii 2 maalmood oo Monday ah oo Isniin ah, aan filay in wadankan Ingiriiska dadka aada u mashquulsan yihiin, uu fursadana siiyey in uu warbixin wanaagsan naga siiyo cayaaryahanadii hore ee Soomaaliya, kuwii dhexe iyo kuwii hore labadaba. Bile, aad baad umahadsantaha saaxiib.
Thank you.
Sidoo kale Muftin isagana waxa uu ka mid yahay dadka aan ku baranay runtii maskaxda san ee waxyaabo badan xusuusta. Runtii isagana mahad gaar ayaan u celinayaa. Dhanka farsamada waxaa ii joogay saaxiibkay Faysal Macow Shariif oo sawirada ujeeda noo soo gudbinayay. Haddii Ibraal ka noqda, sida ay ballantiin ay tahay, waxaan xooga saari doonaa in aan wareysano asxaabteena runtii xusuusta wanaagsan leh ee isboortiga Soomaaliya, uu Bilo uu mid ka yahay, maadaama goob aanan iga fogan degan yahay. Waxaan jecelnahay in aan ka faa'iidaysano. Intaan barnaamijkaani mid la mid aan ku kulmi doono, daawadayaal, anigoo Saalim Dhowra waxaan isku dhaafnaa wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyaro ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda kolayga. Dhalinyaro, dhalinyaro ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda kolayga.
Waa barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim Salad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.